Yaan laysu dhoofin oo businesska xitaa aynu joojino, dagaal siyaasadeed oo iyo mid ganacsi aan isku qaadno, si cad oo waadaxa inu kala baxno. Waxa kale waxa weeye yidhahdeen anigu aanu arkaa waa yacayaco, wixii kale waxay noqonaysaa iska hugaa. Maalin kasta qofaa la dilay baa la odhanaya marka.
Waa markii la dilay maxaa idinkama yeeli yeelaan ku nin baa caawa iska dilay soo ma?
Ninkaa la dilayna dee waxaan leenahay Allah u naxariiso horta, laakiin ninkaa waa in dee nin loogu aaraa weye reer Xamar oo Hargeysa jooga.
Oo askariya.
Damee kuwa businesska haystaba xaaskar marka.
Waay.
Reer Xamar oo Hargeysa jooga.
Waay.
Wallahi waa qodob. Mid kaloo mid yaroo kaloo qol u furay, mid yaroo kaloo habar awal qol u furay, wuxuu ku leeyahay inaan habar gidir oo Hargeysa jooga lagu aaraynaa oo fanaanada miyay jirta magacayga ma
Ukaadi, wax waalan baa tahay. Waay. Horta inagu imika ganacsi baa lagu aaraya, macnaha qofka lagu aaraya waxba lama sii sheega, ma garata? Waay, ninkaas haddii xukuumaddu soo qaban weydo, innaguna tallaabaynu qaadayna weyn, tallaabun baa la qaadaya. Waay.
Inta nooga horeysa, Mawlid, oo aan anagu u ololina waxay tahay horta dilkan baaritaankiisu wuu socdaa.
Ha.
Haddii la keeni waayo sida loo aartamayo iyo sida wax loo dilayo, anugu maanta qof aan leeyahay qof bilaadan oo inta dhaqaaqo qof dilo oo dhiig bilaadan gel ma jiro. Laakiin waxaan u baahannahay kuwa koonfur jooga 4.5 ay Muqdisho ku buuxsataa, oo iyagu xataa haddaanay xataa waxa weeye Somalilander ahayn, qaar kaloo Raxan weyna, qaar kaloo Daarooda, qaar kaloo Hawiye baa lagu buuxiya. 4.5 wax la yidhahdaa meesha lagu buuxiyaa. Inagu beri arrintaa beri horeynu ka goosano, inayan ma khusayso hadday joogayaan iyo haddaanay joogayninba.
Ma inama khusayse, inama khusayse. Horta ma midaan ku weydiinaya, Somalilandarow, iminka xildhibaanay beesha Dir ku leedahay soo maha Soomaaliya 63 xildhibaan soo maha? Xildhibaanadani waxay matelaan ilaan beel walba Daarood baa kule, Hawiya kule, 63 bay ku leenahay. Xildhibaanada meesha inoo joogaa waxay ahayd inay matelaan dadka meesha jooga. Haddii la dhibaateeyo iyagaa dee la rabay inay demagaransa ay ka hadlaan oo dee daba galaan soo ma? Nimankii markaa meesha inoo jooga inagu mayn dooran, laakiin haddana dee iyagaa magaceenna ku hadla. Waa
Weli kama hadlin, weli kama hadlin.
macnaha iyagii baa laga rabaa markaa inay dee dowladdu yidhaahdaan ninkaas ninka dilay soo qabta keena, sharciyadda inay nidaamkaa maraan bay.
Inaadeer eeg Mawlidow.
Haddii markaa iyaga la dhegaysan waayo, xaggan bay u soo wareegaysaa baasha.
Haa. Inaadeer, horta Mawlidow midho sii yar fahano horta.
Askariga askariga dilay waa lala aasay, waa inay ku adkaystaan kuwa halkaa jooga hadday doonayaan lasu socdo. Askarigii askariga dilay ha lala aaso.
Xaaji Xaraaba, waa runtahay. Horta arrintaa iyada ah inay iyagu sameeyaan iyo inaanay samaynin, anigu marka Somalilander ahay ima khusayso. Waxaan anigu doonayaa sharciyad ah dalka Somaliland inay ka hargasho xeerkan 23 xaraf 2 5ta sano ee dhigaya qofka cashuur bixiyaha Soomaaliga ah, Itaaliyaanka ah, in meesha laga saaraan rabaa. Anugu waxaan rabaa sharciyadan inaan u ololeeyo. Maalintay aar noqotana waan aar goosan, xilligeedaan la sugayaa. Dambiilihii dhiigan geystina haddii la helana, dee waa ninkii dembiga dheyso, isaga laftigiisaa la tooganaya. Laakiin Muqdisho iyo Itaaliyaan waxba isuguma keen jiraane. Markay Somalilander nahay, sharciyadda aynu ololayna odhanaysaa Itaaliyaan waa in dalka laga saaraa. Wanaag inoomay dhigan, wanaagna inooma hayaan, inana uma hayno.
Horta horta qoladii horta xildhibaanadu berri bay hadlayaan baa layidhi, saa warkaan ku hayo, berri bay ka hadlayaan arrinta dhacdadaas. Berrina kolle waxay soo saaraan arki doonaa. Waay ba sida asadow sida qolada ay ogaadeen iyaga laftooda arrimaha way ku dhex jiraan mar malaynaya. Walaaba asadow sida maxaa lagu maa ku leedihin arrintan sida?
Si fiican ma maqashaati?
Soo dhow. Ha.
Haa waay. Haa waay.
Inaabtiga ayaa la dilay, saa u aragta horta arrintaa?
Haa. Kuma faraxsanin, waan ka xumay, laakiin long time Mawlid suxufi muddo dheer aan isnaqaanay ilaa Facebook nawna aan gariidha noqon baa tahay adigu TikTokana caadi ka ah, laakiin dhalintii Facebook ka timid oo dhan dee gariidha bay ka yihiin dhinacii kale oo dhan. Horta mid baan ku faraxsanahayo.
Way waasheen nimanka.
Horta anu mid baan ku faraxsanahay. Abtiyaashay inay imika caqliyeystaan waa wax iska caadiya. Maxaa yeelay muddo dheer waxaan ka maqlaa marka ay sheekadu adkaato Irir Samaalaana Irir Samaale. Anu Hargeysa markaan joogi jiray 26 June iskuulka 26-ka June dhiganayay, biyo dhacay secondary primary schoolka aan dhigan jiray, Dir baanu nahay, Irir Samaale waxaa kama maqli jirin. Horta abtiyaasho waa jabeen.
Dir baanu nahay.
Bal nimanka meesha kula saara abti waxaad weydiisaa ir Soomaali weli ma tihiin ku dhebel nimanka meesha kula saara.
Ina macna ima samaynayso, waayo anaa berri mayga la igu qaadanaya.
War haddow noo biri baa noo saadamaanay hal qof oo dhintay iri Soomaalinimada uga bixi mayno.
Ir Soomaali Wala xanaaqsan yahay, war naga daa ir Soomaali sida
Ah, wait, wait. Ma halkaa ku yar qabo nin horta anigu irir Samaalu ka hadlaya oo 2024 la sameeyey dir oo ku
Reer Birahanshimaan mani reer Birahanshimaan.
Sida hay.
Muudka ergal niyow dir oo 60kii la sameeyey baana abtiyaashe ku qanacsanaan jir markaa Hargeysa joogay, waayo durriyadda wax la dhaa bay aaminsanaayeen. Ninka reer Sheekh Isxaaqna Soomaali oo dhan inuu isagu ugu sarreeyo, milix inuu isagu u yahay, inuu Soomaali oo dhan u baahan tahay isaga, shanta Soomaaliyeed wiilka ay u midoobi leedahay isagu yidhaa noo midnimo inuu kaa yahay buu aaminsanaa. Ayaan darro iyo inkaar baa idinku dhacday niyo. Saa darteed waa inaad wixii aad u taqaaneen qadaadweyn iyo yamyam iyo qadaadweyn inaad hoos tagtaan qasab bay idinku noqonaysaa abtiyaal, waayo waa jabteen abtiyaal. Saa darteed niyo abtigaa oo jabayna dee wax lagu farxa ma aha, ammaanna nagama mudin.
Hargeysa abti markaad joogtay dir maad maqal, markaa maxaad tiri? Dir maad maqal baad tiri, soo ma?
Wallaahi oo bilaa irir Samaalo umkana ka hadlaya, irir Samaalaan nahay oo 2024 la sameeyey buu isagoo ka hadlaya. Wallaahi oo bilaahi dir oo 60kii Maxamed Ibraahim Cigaal, wiilkii Habarawal ee Habarmagaado, wiilkii maxaa loolan jiray Ciise Muuse, wiilkii reer Baalle uu sameeyey, yidhi dadku waa dir iyo Daaro ayaan lagu qanacsanaynayo markaa iyada. Dabeetana wuxuu lahaa niyow wiilka reer Sheekh Isxaaqa ugu laangaabsan iminka Ayuub oo kale waa ducayaal curadka reer Sheekh Isxaaq, waa niman Habarbagaada.
Waa
Ma aaminsana waa laandheere, laandheere, waa niman reer Sheekh Isxaaq. Ma aaminsana wax dir laydhaa xitaa ma aaminsana. Reer Sheekh Isxaaq bay laabta ku garaacdaa niyo. Wiilka aniga ileeg ee reer Hargeysa ah, dee reer Hargeysa waa laska wada sheegtaa moogta. Anigoo Dhagax Tuur ku dhashay, Hargeysa ku koray baa reer Hargeysa. Reer Hargeysa ma aaminsana waxaan iminka gurum garam iyo yamyam iyo qadaadweyn kutubadaalayaal iyo dad isa soo urursaday iyo wax la isu keenkeenay waxaa ma aaminsana niyo. Wuxuu aaminsan yahay wiilka reer Sheekh Isxaaq ee originalka pure-kii Soomaali oo dhan inuu gumaysan karo uu aaminsan yahay niyo. Saa darteed inaad jabteen baan halkaa ka arkaa abtiyaal.
Marka adigu sida horta markaa dirta adigu maxaad u taqaanaa? Dirta ma soo isir jira oo sida Daaroodka kale maaha?
Way fiican tahay. Markaan anugu abtiyaasha u hadlayo waa isir jira, waayo anu dee qaar diraba abti igu yidhahda, saa darteed odhan maayo isir jira ma aha, laakiin abtiyaashay hore uma sheegan jir waan ka baxayna.
Waa meel sheegashada sax aad iyo aad waayo bal ninkaas waayo bal sii daa haddaad hal erey ka odhanayso.
Isi Mawlidow, isi anaa cabaar saarnaa saaxiibe.
Waay, xagee kasoo jeeda adigu?
De anigu waxaan ka soo jeedaa dhulka Soomaalida, deegaanka Soomaalida.
Soomaalida Toobada, ah sax, waayo bal sii daa.
Marka horta idaacaddaanada waa ku xidhanahay. De kolley topigan aad ka hadlaysa haddaan ku darsado ra'yigayga. War horta dee waxa weeye ninka magaranaysaa la dilay waan magaranaysaa waan cambaareynayna. Kolley dee Xamarna dilkan uguma horreyno, dee intaa waa la isku dilaa. Kolley wax caddaynana hadda ma hayno oo booliska iyo dowladda meesha ka jirta qaabkii uu ninkaa loo dilay mashirqoolbaa kolley waan ka warsugaynaa. Midda kale dee Mawlid, adiguna nin wadaadaad ahayd, meeshaada meel publica wey, dad badan baa ina dhegeysanaya in meeshan laga gudbiyo cunfi iyo mataqaana dad masaakiin oo waxba galabsan la yidhaha hala laayo. Nin arrintaanu kuma raacsani.
War
Adigana inaadan ku raacin weeye oo magaranaysa waa muudka galbal.
Gabadha maxaa taswiirtiisa meesha ka saar waraa.
War walaal muudka gal ninkan.
Farsamo muud ka gal ninka hadalkiisa ku ixtiraamo, maxaa kugu dhacay? Ilaali.
Soomaalidaan ahay ninkan le deegaanka Soomaalida ka ah oo adigu maxaa ku dhex maxaa isaga dhex eriyeen?
Waa dadka waa Waa layna
War adigu aamus bal aamus.
Isaga maxaa dhex
Idaacadda ninkaasaa
Idaacadda ka baxo hadda maxaa ku dhex
Qolka cid walba uu furan yahay.
Laftiisa waa nahay annaga lafteeda, macnaha waad ka hadli kartaa arrinteeda, waa ka hadli kartaa.
De Adigu waad ka hadlaysay, adigu ma abtinimaad ugu hadlaysay?
Waa ka hadli kartaa qoladiina deegaanka, waa ka hadli kartaa arrimaha xagga Soomaaliya, waxa arrimaha jira waa ka hadli kartaan sida saxda.
Absolutely. Weliba anigu Mawlid topica Waad mahadsantahay inaadeer.
Gartala waa sheegi kartaa, dhib male, dhib male.
Maya, Soomaali un baynu nahay kale waxaa laga yaabaa inaynu kala calan nahay ama kala degaan nahay, laakiin dee sinjiga Soomaali un bayn ka nahay. Waa laga yaabaa siyaasadda inaynu ku kala duwanaano. Laakiin anigu fikirkan aaminsana waxa weeye nin arrintan hadda dhacday iyo arrimahanba waxa ka dambeeyey waa dowladdii hore, ma garanaysaa, xukuumaddii hore ee meeshan laga riday, iyadaa cunfigan waday in Soomaalidu isnacdo, in heesa loo kala qaado. Dee wixii mata raadkii ay ka tagtay unbaa socda. Horta bal muud galle ninka soo baxaya niyow. Marka waxaan waa raadkii ay ka tagtay weeye oo xukuumaddii hore. Annagu xukuumaddan hadda joogta Waddani waan soo dhaweynaynaa.
Waxaanu ka aaminsannahay inay mataqaanaa siyaasiyad iyo magaranaysaa arrimaha dadka sida laisugu soo dhaweynayo, ninka diblomaasiga qaab diblomaasiyada, haddii la kala go'ayana qaab diblomaasiya loo kala go'o, haddii la wada noolaanayana dee qaab walaaltinima loo wada noolaa. Laakiin qaabkan cunfiga ah weli qolooyinkii heegadii baan meesha ka arkaayo. Biyaanka u kala yihiin maaragtay dee iyagoo haddana cid isdagaalaysa male, magaranaysa, waa la kala ra'yi kala duwanaan karaa, laakiin anugu qaybkan gacanka hadalka iyo cunfiga
Ha dhamay intaas sida.
Iyo cunfiga anugu ma qabo inaadeer, ma qabo. Waxaan qabaa anugu dood caadi iyo diblomaasiya in lagu kala baxo, in lagu kala aragtiwanaado. Dee nin walba dana meeshiisa maaragtay haddii uu maaragtay wax fahmi waayo meeshiisa uu Ilaahay.